Caanaha iyo dhuxusha iyo caanaha iyo intaba waxa keenana waa Ciise. Dhulka oo dhan isagoo Ciise degan yahay uu Gadabursi Boorama ka yimid uu tukaana ka dhex samaystay magaalada Saylac, ayuu wuxuu rabaa inuu degaan ka dhigto. Degaankana Ciise iskale. Adduunka waa taqaaniin, Maraykanka ama Minnesota dadka ku nool, dadka la dhaha Andiyan ee Kobayga waa dadka waddanka asalka u lahaa. Donald Trump oo Jarmal ka soo jeeda asalkiisuba maanta ayaa ku sheeganaya. Waad ogtihiin Gadabursi noocaa uu kalu 2004-tii, 2003-dii buu soo degay magaalada la dhaha Saylac, degaanna umale. Wuxuu ka dhaadhicinayaa dowladda Soomaaliya inuu kuraasta ugu dabcan uuna sameeyeyoo 13 xildhibaan buu ku qaatay, maadaamuu dadka Ciise dhulka deganaa reer guuraayo baadiye iska yihiin, waxaaba ay ahmiyad u hayn, ahmiyadooduna Jabuuti iyo iska soo walagaleen iyo Etoobiya. Ciisuhu marka ugu badan uu xasuusto taariikhda Saylac uu ku laam dhulkiisii uu xasuusto xeerashiisa iyo ogaaskiisu kusoo caleemasaaran jira. Maanta unbaa la ogaaday Gadabuursi dhulku ka barmo 2004-tii, 2003-dii yimiday oo sheeganaya dhulka Ciisaha oo leh anaaba iskale. Xeerka Ciisaha baa lagu ogaaday. Xeerka Ciisahana scanner buu ummadda Ciise u noqday. Deegaankiisa iyo dhulkiisa oo lagu dhegan yahay wuuba arkayba. Maxaa laga rabaa marka ninka cunsuriga maanta hadduu samaynaya sidaas? Kii Jabuuti kugula noolaa oo Cabdiraxmaan Barkhad Good la idhahdo oo cunsuri ah oo sheekh kuu sheegta oo diinta kugu daba wareega oo kuu daba fadhiista, oo maanta 3 bilood markii Ciisaha la caayay ee beenta laga sheegaya ee taariikhda Ciisaha beenta laga sheegaya ee ogaasi Ciisaan dileen la Gadabursi baa Ciise ogaa ka dili kara? Qoomiyad iyo dowladda Etoobiya 130 malyuun buu kuraasta xoog kaga soo qaatay Ciise. Ma Gadabursi oo masaakiin oo dawarsada ma Ciise dili kara? Isaga sidaanu ognahay buu Sheekh Barkhad Good ninka la dhahday Ciisahan ay bugaantiisa iibsadaan oo cunsuriga aadka u ah ayaa wuxuu leeyahay walaalaan nahay. Shalay muxuu odhan waayay markii 3 bilood Gadabursigu uu ka caytamayay meelaha oo dhan aan ogeyn wuxuu raba ku hadlayay? Muxuu Gadabursiga oo leeyahay wartolkay wada khaldantiina Ciise wadka ma odhan? Dhaafa taas. Ninka la dhaha Professor Samatar, Axmed Samatar ku la dhahday, ku Cabdi Samatar la dhahday oo cunsuriyana, waxay ku leeyahay xeer wax ummaday wala leedahay markuu Ciise gaar u qaatay. Eeg, muxuu odhan xeerka Ciisa iskale, dadka lagu dhaqana waa dad Ciise. Muxuu arrin beesha Daarood ee adduunka laga yaqaan way sheegtay dhulka inuu war ummadda waa ummad Ciise, xeerkan iyakaa iskale. Isaaqa laftirkiisu war ummadda war xeerka Ciisa iskale wuri. Dirta, Abgaal, Hawiye waxay sheegeen war waa la wada ixtiraamay. Maxaa Gadabuursi ka khaldan marka? Gadabuursi cuqdad qabo, 80% dhul Ciise ku nool oo masaakiin oo la nool Ciisa oo garba laga wada qabo oo nin Ciisaa ku wala nool oo madrasadaha iyo iskoolada markay ka hadlayaan nin Ciisaa guursada sidaan Ciisaha wax ula qaybtano iyagoo ku haya aan garanayno ayaa maanta kusoo kala fireeyey. Maxaa 3 bilood ka hor haddii Gadabuursi odhan lahaayeen war waad khaldantiin, Sheekh Cabdiraxmaan God waan soo dhaweynayn maanta hadduu odhan lahaa war Gadabuursi waad khaldantiin, Ciise dhulkiisa ha ku qabsaday xeerkee dhaafo walaalaayo, ma odhan. Laakiin markuu Ciise xamaanta soo qaato yidhi ogaaska Ciisuu goormuu hadlay? Markii la yidhi war xeerkaaga kuma qabsan kartid buu ogaaska Ciisuu yidhi war de maxaa khaldan? Ma dhulkaygiiba maanta kuma qabsan kartid liigale? Ma meesha salay 2010-kii ra-iisul wasaaraha Dilayta, Axmed Dilayta uu joogay ee xafladaha adduunka aan ku qabsaday, ma maanta ma Gadabursi iga celinay? Igama celinaya. Waa Isaaq waxay ku socda. Isaaq iyo Gadabursi waxay ka siman yihiin dhulkaga in la qaato ay ka Burciyo Hargeysa. Isaaq uu ilaalsanaya si gaar u xidhay, Gadabursi Baki iyo Borama u xidhay. Waxaa la rabaa in laga gato dowladda waxa weeye Imaaraadku oo ku ballan qaaday 99% ku ballan qaaday inay Jabuuti ay bahdili doonto, ay Ismaaciil Cumar Geel ama ummadda Ciise ama dowladda Ciise aakhira u diri doonto. Waxay ku ballan qaaday inay 100 iyo 500 oo qarne Ciise halkuu jooga ay ku celin doonaan, yacni abaar ay ka dhigi doonaan, iyadoo ah dowladda Jabuuti ku horjeegto. Waxa maanta Gadabuursi dabada ka wada ee barnaamijyada dabada ka wadana, markaan anaku Ciise nahay, war Ismaaciil waa sax inuu nagu dhiban yahay, inuu Ciise bahdilo, inuu jalasha Ciise ku jiraan waan ogna, laakiin maanta qadadu intii way ka weynta. Gadabuursi waxa soo isticmaalaya waa Imaaraad, waa Isaaq iyo Gadabuursiba dabada waxa ka wada. Borama lagu shiray, beesha Ciise Somaliland bay degan tahay, Gadabuursina Boramuu degan yahay, waa Somaliland. Ciisena Saylici lagu state buu degan yahay, waa Somaliland. Nimankii Isaaqa inay dadka u kala heelayaan oo xaqa u sheegaan la rabo oo xeerka Ciise inaan dowladda Somaliland buu weydiistay waxa weeye permission uu yidhaha war xeerkayga baan dhiganaya, isagoo dhulka iska le isagu ayuu haddana dowlad ahaan ammaanka inuu xasugo uyuu weydiistay. Nimankii Somaliland la rabay Gadabursigeeba shirar la galayaan bay heshiis la galayaan, waxa lagu socdana waa Ciise. Waad ogtihiin marka inuu cadaawad ay jirta meesha Ciise nacayba dhulka Ciisena in la qaato, Dubayna lagu raaligeliyo si Jabuuti loo weeqo.
Arrinta Ciisow ma ku baraarugsan tihiin? Wuxuu Ismaaciilan ku dheganahay maaha qadad Ismaaciil maaha, cuqdad Ismaaciil ma aha. Waxa lagu dhegan yahay waa Jabuuti si loo baabi'iyo. Waad og tihiinoo meelo badan baa Oromo lagala heshiis la iska dhigaya. Ogaaska Gadabuursi ku laama Ciisow taariikhda maskaxdiinana in yar toojiya. Wixii oo dhulku nabadee dadku walaala yihiin oo Gadabuursi Ciise walaala Isaaq walaala yihiin, ayuu ninka ogaaska Gadabuursi intuu qurbaha Canada ka yimid isagoo baarkinka Maraykanka baabuurada masaxa ayuu niman Awdal State la cuqdad Ciise qaba intay yimaadeen Ethiopia iyo oo Maraykanka kula soo heshiin safaradda Maraykanka ku nool ayaa loo tago. Wax lagu yidhi dhulka Saylaci lagu hayaana siinayna. Macnaha waxay ka dhigan tahay Baki iyo Boorama anay ii xidhan tahay, laakiin dhulka Ciisaha annakaa iska leh, bad baa naga siinaynaa. Etoobiya lagula heshiiyey. Etoobiya marka kula heshiinaya dhulkan soo dega oo ninka xildhibaan Abiib la cunsuriga ah cuqdada qabee gaaban ee aadka u xanuunsan Etoobiya iyo wuxuu iyo ku iswaday xildhibaano Soomaaliya ka socda ayaa Etoobiya midda heshiis bay kula galeen dhulka Ciise in la gato. Dhulka Ciise marka in la gatana Etoobiya arrintii janis bay raadinaysay oo bilaabad weeye. Etoobiya janiska iyadoo raadinaysa ayayba arrintii fikirtay oo war arrinta waa sax ma saas ba haa. Somaliland ba arrintii fahmato. Arrintii markay dowladda Etoobiya waxay tiri dhulkan Ciisa degana waa naqaanaa taariikhda Itoobiyana, boqortooyada Ifaad iyo Adal Empire ba Ciisa ay ahayd, xageed Gadabursiyo ka socotay ninku ayaa tihiin? Maya, dhulkan annaka laho, adduunyadana dhul annaka iska laho, dowladda ayo annakaana sinayne soo dega oo de Itoobiyana waa dayda, waa taqaana nin dayda haddii fursad la siiyo uu ka faa'iidaysanaya. Arrintii markuu dowladda Somaliland ay fahantay, Muuse Biixi ba arrintii bay waa kii shirka Ethiopia Soomaaliya iyo Somaliland iyo Djibouti ku jirto. Waa ninka Muuse Biixi oo isagana degdeg oo aad u fudud waa kii soo socday Ethiopia bay mid yidhi arrintaba anaa saxeexay. Arrintii markay Djibouti ka war qaadatay waa arrintii waan kusoo gaabinaya, waa kusoo gaabinaya, waa kusoo gaabinaya, waa kusoo gaabinaya, waa kusoo gaabinaya.
Arrintii halka waa la khaymay.
Ay kala dar waan kusoo gaabinaya dar, aad baa u mahadsantahay. Arrintii markuu dowladdii Somaliland halkaabay kasoo gashay sheekada, waxay tiri waxa dhan waxay kama jiraan, anaa dowlad ka ah meesha, arrinta anaa kuu saxeexay. Halkiibay Jabuuti ka ficil qaadatay. Ciise Ismaaciil ma jecel yahay? War Ismaaciil wanaag ma noo qaba? Ciise ninka Somaliland xuquuqdoodii duudsiiyey oo maanta inay Somaliland wasiirka ciyaaraya fakinka ee baadhiga ay noqdo ninka ka dhigay waa Ismaaciil, waan ognah. Laakiin annagu Ciise ahaan ma Jabuuti baan badbaadinaa maanta oo Ismaaciil ilownaa biso hadafka dheeray Dubay leedahay oo yaan ka hor tagnaa bise Ismaaciil oo nin walaalkeena oo dahaaba xumaado oo annaka dhabarka naga jebiye, laakiin haddana maanta qadyad bay taagan tahay. Ma qadyad buu Ciise u midoobaa biso isagoo Ismaaciil eryanaya buu Dubay u nacamleeyay iyo Gadabuursiga iyo arrimaha isku soo bahaystaan ayaan u midownaa? Arrintan baa inaan kala saarnaan u baahanay. Waxaan u baahanahay maanta Muuse Bixi markuu yidhi dowladda Jabuuti waa kay war qaadatay, dowladda Jabuuti waa ta Ismaaciil, waa ninkan Muuse Bixi waa kay riday Ciro nin la dhahaa oo dhulkaba aan garanayn oo degaankana aan garanayn, dhul goboladan bariga aan garanayn, oo isagu Cilaf Weyn iyo Burci iyo degamo sheekadaba ka dhacsan, oo nin marka horena nin u samaysan jiljilacsan baa meesha yimid. Marka xeerkii Ciise ayaa ku soo beegmay meeshii. Xeerkii Ciise markii ninkan Cirana Gadabursi baa dabada ka waday oo propaganda ku waday, yacni Garxajiska iyo Gadabursiga oo walaalo baq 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 barnaamij noocaa la iska dhaadhiciyey. Markuu meesha yimiday ninka Gadabursiga maanta lagu sheegayo Hilaac odayga la dhahay Axmed Samatare cunsuriga ah markuu soo dhigtay xisbi qura Somaliland way soo saari kari waayeen, awood kuma laha Somaliland, waad ogtihiin. Laakiin haddana waxay ka dhaadhicinay Saaqa inay dhulkan oo dhan leeyihiin, inay Salal leeyihiin. Haddaba Salal Ciise leeyahay, Salalkuna sideedaba waa fake odaygii la yidhaahdo Daahir Rayaale sameeyey. Gobolka Guban State baa la yidhahdaa, waana dhul Ciise. Saylac District baa odhan jiray, Lughaya Saylac bayna kamid tahay. Magaalooyinka hoos yimaadana waa magaalooyin dadka Yoonis Muusaha ugu badan yihiin, Mamaasanku ugu badan yahay, Furlaba degan yahay, Sacad Muusena degan yahay. Magaalada Saylac 100%. Dadkan soo degayna 2004-tii, 2005-tii bay soo degan, dukaanay ka dhex furteen, saasay kugula sheeganayaan arrintaa. Marka iyadoo ah ayaa waxa dhacday Muuse Biixi inay dowladdii Jabuuti ka biyadiiday oo ay halkii ku riday, Cirana soo saartay. Ninkii Cirana waxaa la yidhi xeerka Ciise ayaa soo baxay. Xeerka Ciise marka inuu Ciise ku dhigta rabo oo xafladiisa ku baashaalo, oo Ciise maba baraarugsanaynba, xafladda hadduu dhigana loo dayn lahaa, maanta wuxuuba ma dhaceenba. Laakiin nimankii Gadabursiyo cuqdada Ciise ee xanuunka iyo kansarka Ciise qabaan ayaa barnaamijkiida laguma dhigan karo ayo barnaamij. Nimankii Isaaqna waxay raadinayaan ictiraaf hawaawi oo iyagna oo problem ictiraaf baa ka dhumay, waad ogtihiin, oo nimankaa iska dreameeyaan, waad ogtahay dreamkii iyagoo ka dhex arkaya Gadabursi. Waayo Gadabursigu Borama ayuu awood ku leeyahay, uu ku badan yahay. Inkastuu Borama magaalo Ciise ay asal ahaan ahayd taariikhda marka 500 oo qarni lagu noqdo, Cali kale iyaga dhulkana xoreeyay, laakiin haddana maanta iyaga ku badan oo Ciisuhu maayar ku-xigeenka isagaaba iska aba oo way ku noolyihiin Ciisuhu. Ciisuhu haddana ma sheegtay magaalada la yidhaha Boram. Iyaday sidaa tahay ayaa propaganda laga abuuray, mudaharada ka dhacay iyaga dhexdooda, Awdal State raba ayaa isku dhex dilay. Nimankii Isaaq Gadabuursigii bay u hiiliyeen, iyakoo isla ictiraafkaad waayeysin hadda Gadabuursiga, Ciisihiina way xaqireen. Waxaa laga rabaa ummadda Ciise marka inay iyagna isku soo saaraan xuquuqdooda iyo degaankooda iyo dhulkooda, waayo Jabuuti beri hadduu dagaal ka dhaco ama dhiba ka dhacdo, sida Soomaali weyn ay ka dhacdo, isaa suuqdo dhulka ay leeyihiin, ma Gadabuursi ba u daba fadhiisanayaan? Waa inaa ummadda Ciise Saylac iyo Lugaya ka iskale. Beri haddii Jabuuti dhib ka dhaco, la iskuba hasuuqo, dhulkeed lahaan lahayd maanta ma Gadabuursi u daba fadhiisanaysa? Waxaan annagu ummadda Ciise raadinayno waa dhulkeenna Ciise inay gaar noo ahaadaan. Baki iyo Borina Gadabuursi baa le, weliba aan la leenahay magaalada Boram. Annaku Saylac iyo Lugay inaan annaku leenahay, Mamaasan uma daba fadhiisanayno, reer kale uma daba fadhiisanayno, annakaale. Dowladda Jabuuti Ismaaciil ma noo fiican yahay mise noo xun yahay? Taa waa qadyad kale. Laakiin maanta waxay taagan tahay Dubay oo Gadabuursi Isaaq dabada ka wada, Isaaqoo Gadabuursi u heelinaya yaa dagaal baa ku socda Ciise. Beesha Ciise maanta inay midowdo, ay qadiyadda god uda madowda, ay Ismaaciil ka dhex arkin, arrintan baa loo baahan yahay. Marka beritoola laysku soo laamo, Ciise dhulkiisa xoreysto, ma Ismaaciil baan iska qaadnaa, miyaan daysanaa? Waa qadyad kale. Maanta ooda sidii loo kala horeeya loo kala qaatay. Gadabuursi Aw Barre oo Etoobiya oo qaxooti ku yahay buu dagaal ka soo qaaday dowladda Etoobiya. Isagoo dowladda Etoobiya dagaal ka soo qaaday wuxuu leeyahay Ciise Etoobiya ka yimid, cundhufuu ka yimid, barnaamij buu ka yimid, halkan kaloo Jabuuti baa waa wixii oo dhan ba wax ma dhicin. Markaasuu Ciise dhaqlaantiisa dowladda Ciise Etoobiya dabada ka wada buu ku leeyahay. Haddan kaa maqlay adoo adiga, dad kalena waan ka maqlay, war dowladda Etoobiya Ciise ma wadato, Gadabuursi ba wadataa. Saa u fahma qadyadda ummaddeena Ciisena inaan u helino maanta gobolkeena gubana aan xoreysano, berina aan isku soo laabano, Ciise xisaabtamo, taaban xaq u laakiin waxa qadadu way kala horeysaaye. Tan baa maanta dul taagan Gadabuursi intuu walaalo iskaga kaa dhigo iyo cuqdad iyo xumaan ku wada. Waad ogtihiin garbadhan oo gadab oo Jabuuti ku nool baa wuxuu kule Ciise taftaydaan kula noolahay, ummadeydaan ka noolahay. Yani maxaa weeye, gabadha Gadabuursi Ciisaan u dhisay qadiyadda ninkan Ciisena lacagta iyo dhaqaalaan ka qaaday si oon Boorama u nooleeyo oon cadaawadda Ciisaha aan u soo afjaro. Qadiyadda inaad ummadda Ciise inay sa u fahantaa looga baahay. Waxay ay taagan tahay maanta waa qadiyad wadan iyo dhul maaha. Waxay taagan tahay waa qadyad, waa Ciise oo lasoo afjaro oo la hasuuqo, ay reero badan u soo heshiiyeen, Dubayna ay dabada ka wado. Arrinta sidaa inaan u fahno loo baahan yahay, ummadda Ciisena ay midowdo. Markay ummadda Ciise midowdo, 12-ka qol cadaalad baan ku dhaqaynaa, dhulkeenaan qasbanaynaa, dhulkeena Salal inaan anaku oo Guban State inaan anaku xakumano. Etoobiya awoodan ku leenahay waa taqaaniin, magaalada Dirdhaba, caasimada labada Etoobiya, awoodanaan ku leenahay, gobolka sita adaa iskale. Jabuuti waa magaalo anaku magaalo Ciise, xuquuqdeena iyo xaqeenna. Ismaaciil wuu dhiman karaa, wuu noolaan karaa. Qadadu maanta Ismaaciil waa oo ma taagno. Waxaan taagana Ciise ummadii siduu mudan great nationkeena sideen kusoo ceshanaa. Beritoole annaku aan xisaabino wixii naga xumaaday. Waan ognahay nin noo wanaagsanayn baa meesha jooga walaalkeena, laakiin maanta qadadii way dhaaftay isaga. Waa nationkeena, waa nolosheenii, waa jiritaankeena dagaal lagu yahay. Seen ku badbaadinaa maanta? Waa tane kan hoose ee localka aan dhaafno. Cadow noo baahaystay oo Aw Barra kasoo duulaya oo Somaliland dabada ka wata oo Isaaq iyo Gadaburso isku xidhaaya, oo la iloobay ilmo Bin Axmed, oo la iloobay SNM waxaan shalay u tarnay iyo dadaalkan u tarnay iyo ragga nagaga dhintay waqti uu Gadabursigu wiilka Isaaq dhaawac tiri madaxa ka jiraayay oo Ciisena u hiilinayay uu dowladdiis waxa weeye Afweyne ama Maxamed Siyaad Barre oo markuu Soomaaliya dhan Isaaqa u heshiisay aan anaku iska reeb taagnay. Maanta abaalkii intoona noo celiye ahayd Isaaq uu Gadabursi dabada saaray. Arrintan baan inaan falaqayna u baahan. Tolkayow, Ciise weyne, great nation, qadiyadeenna maanta way ka horeysaa Ismaaciil iyo kan iyo dhulkeennii baa nagu haystaa. Ciise inuu gobolkeena Guban State inuu xoreysto, reer kastuu yahay, hadduu yahay Yonis Muse, hadduu yahay Muure Muse, hadduu Sacad Muuse yahay, hadduu Bidda Muuse yahay, hadduu beeshii weyneed Holla yahay, hadduu Hooroone yahay, hadduu Urweyne yahay, hadduu Wardiiq yahay, maam dhulkeena inaan horta soo ceshano, xisaabna aan isku soo laabanno, kadibna anaku markaa waan xisaabin karnaa. Qadiyadu maanta ma taagno dictatori dhaqdhaqdhaqi waxa ma taagno. Qadiyadu waxay taagan tahay dhulkaaga iyo damaca baa jira. Damaca horta aan iska saarno. Guban State tolkaabaa degan. Ninka Mamaasan waa walaalka Mamaasan. Ismaaciil ma matelo, Ismaaciil Mamaasan keligii ma matelo, waa walaalka. Ma qasbana dhulkeena, ma soo xoreysana.
Kadibna walaalkan Ismaaciil waradar waa daashay buluugkaada ummadda san maahan. Maanta qadid waa la fahmay, dowladda Dubay baa dabada ka wada boorasha Jabuuti soo loo xidhaa la rabaa. Haddaad ninka Yoonis Muuse maanta kursiga kuu dhiyo, maxaad xakumi hadday Dubay dabada ka wada Gadabursiga Isaaq oo dhulkaaga in la qaata la rabo? Maxaad xakumi beritoole? Ma Ismaaciil baa nacaya baad odhan beritoole? Maya, arrintu maanta waa cadaawad meel dheer ka socota, ummadda Ciisana lagu yahay cadow, enemy loo samaynaya. Waa arrinta inaan soo afjarno. Dadkii Jabuutada waraqadaha siinaysa jooji, dadkii Jabuutiya Gadabursiga ee cadowga kula noolaayeen abaakoodada Jabuuti waa inaad ka joojisid. Si isaguba waad ogtihiin maanta Borame in dad Ciise lagu laayay. Waad ogtihiin maanta dad Gadabursi oo Borama, dad Ciise oo Borama ku nool 30%, 40, 45 ka ah inay shaqo weydiisteen maayarka Borama. Uu yidhi, "Ha, Ciise dhulka degaanka ma aha, aad xaq uma leedahay, Gadabursi baa iskale." Halkay adigana Jabuuti kugula nool yihiin eed waxay rabta u ogolaanaysa, halkeed adigu Saylac iyo dhul ay degaan u lahayn aad waxay rabta ku siinaysa. Waad ogtihiin Isaaqu gabadha la dhaha Yunus Muuse ee maanta Tolmoon, Ifraax Tolmoon, in la yidhi in sida loo bahdilay xidigta jar kooxda, maxaa la dhaha qoladan, kooxdan fanaaniinta laga eriyey oo la bahdilay, waad arkaysin. Waad ogtihiin gabadha Xamdi Mulki Xamdi oo gabadha mamaasana oo in la yidhi meeshu Jabuuti maana shaqo lagaama siin kara, iyadoo degaanka u dhalatay. Isaaqoo waad ogtihiin saddex wasiir Jabuuti kula, iyaka oo degaanba kulahayn Jabuuti, adoo degaan kula gobolka intaa leeg degaan min Bulaxaar ilaa Saylac, degaanka baadiye beriba adigoo degan, in lagu yidhi kama shaqayn kartid Hargeysa. Waad ogtahay qadyadda. Waxaan rabnaa keliya Ciise inuu cunsuriyadda siduu qayrkii u macaamilay inuu ula macaamilo.